Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweynehe xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhig ka jiray xafiis cusub oo haweenka degmada Axmed Dhagax ee ku jira xisbigaasi ay ka furteen degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye Maxamed Kaahin, siyaasiga Maxamed Axmed Caalin Timbro, gudoomiyaha hay-adda NDC Ibraahim Axmed Raabi, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf iyo gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Hawsha ugu weyn ee maanta inoo taallaa waxa weeye bisha 8-deeda Sabtida gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer waxaa ka furmaya kaadh qaadashadii. Waxaan jecel lahay markaa shicibka sharafta leh ee gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer, waa caasimaddii iyo caasimaddii labaad, inay si xilkasnimo ah loo qaato kaadhkii tacabka badanii nagaga jiray.
Waxaan ka codsanayaa haweenka degmada Axmed Dhagax, dhallinyarada, mas-uuliyiinta iyo dhammaanba reer Axmed Dhagax in ay gurigan laga bilaabo galabta au xudinu noqdo abaabulka iyo ololaha lagu soo lagaga qayb gelayo sidii degmadu ay u qaadan lahayd kaararka codbixinta.
Waxaynu leenahay Muuse, waxaannu ku haynaa taageero muruq, maal iyo maskaxba. Ma aha mid farooqula, maaha mid intaba. Waxaannu ku leenahay kalsooni ku qab xaafaddan aynu joogno maanta.
Ree Axmed Dhagax haddaynu nahay, xisbiga Kulmiyo waa xisbigaanu ku abtirsanaynay, waa xisbigii dhaqan iyo dhiig baanu wadaagnay. Muuse Biixina sharaxa madaxweynena waa inankeenii, waa nin reer Hawda, waa nin galoolka iyo gumarta ku taalla gobolka Hawd ay garanayaan.
Aynu ka hadlayno waa gurigii aniga laga soo doortay. Marka waxaan u haystaa gurigii guusha inuu yahay, maadaama anigu aan soo baxay, guddoomiyuhuna maadaama uu yimid isaguna insha Allahu wuu soo bixi doonaa.
Waa inaynu ilaalinaa kaadhkeennii, ilaalinnaa oo aanu inaga habsaamin. Waxba qiime ma lihid haddii aa kaadhku kaa lumo. Hadduu lumo xataa meeshii aad ka qaadatay baad tegaysaa, laakiin kaadhka waa inaanad ku xidhanin. Waxa weeyaan waxaa ku xidhan dhulkeennaa ku xidhan, muwaadinimadeennaa ku xidhan.
Gunaanadkiina gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi kelmado kooban ka soo jeediyey ayaa yidhi:
Gurigani waa gurigii ugu horreeyey ee xaafaddan laga dhiso ee guri intaa looga deyr leh ha laga dhisay. Yaa dhisay guriga? Waxaa dhisay janankii ugu horreeyey reer Axmed Dhagax. Waxaa dhisay siyaasigii ugu horreeyey ee 68-kii siyaasadii baarlamaanka u tartamay, Tahar Adams. Aad iyo aad baa soo dhoweyntan iyo kalsoonidaanu ka mahadnaqaynaa. Haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, waxaynu xisbiga u samaysanay, waxaynu isu taageeraynaa inaynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna wanaajinno. Saddexdaa qodob baynu soconnaa, dhalinyaro. Ujeeddadeennu waxa weeye dalkeenna aynu wanaajinno, dadkeenna aynu wanaajinno, diinteenna aynu wanaajinno. Si aynu wanaaggaa u gaadhno, waxaynagu waajiba inaynu nafteenna iyo akhlaaqdeenna wanaajinno. Markaa haddii aynu ku jirno tartan, innaga waxaynaga reeban ceebta cayda, waxaynaga reeban dhaqan xumada. Inanka yar ee ama wax caaya ama qof weyn tuura ama xaafadda rabshad kala shiraa wuxuu ka baxayaa anshaxii Kulmiye. Dabeetana waxaynu ku qaabaynaa, waynu ciqaabaynaa sida macallimiinta u ciqaabto. Waxaanu odhanaynaa inanka garoonka kubadda ku ciyaara ee garoonka markuu soo rawaxa laga badiyo ama garoonka inanka uu ku xanaaqo shiida, qaar baaba midiya soo qaata layidhi. Taasi waa badinimu. Nin kubad ciyaaraya inuu midi soo qaato maaha,